Media shaahidka ahaada, inagana shaahidka ahaada. Bana chairman, saacadda laga bilaabo guddiga gudoomiyaha beesha Bartire, saacadda laga bilaabo adiga ayaa xilka noo hogaamini.
Waxay ahayd munaasabad si heer sara loo soo agaasimay oo dhallinyarada beesha Bartire maanta ay ku samaysanayeen guddoomiyaha dalkani Kenya, dhallinyarada beesha Bartire markaasi ku matala. Waxgaradka dhallinyarada iyo welibana qeybaha haweenka ee beeshani Bartire ee degta ismaamulkani Gaarisa ayaa maanta waxay isugu imaadeen mid ka mid ah xaafadaha ay ku leeyihiin magaalada tani Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, halkaasi oo ay ku arrinsanayeen dhallinyaradan, islamarkaasina ay ku caleema saareen guddoomiyahoodii ama guddoomiyaha dhallinyarada ee qoyskani.
Isaga iyo guddigiisaba waxaa rabnaa inay hor soo istaagaan sifa loo arko. Chairmanka dhinacyaha ka istaaga guddiga.
So wanaleta family ya Bartile washikane pamoja, wasaidiane. Naomba clan ya Bartile, vijana youth, mshikane. Samatar aliniambia mko na mpango mzuri sana. So Samatar aliniambia watatengeneza katiba, watatengeneza proposal, watafanya nini, hizo vitu zote tutaangalia baada ya wale watachaguliwa officials, mtafanya election kama namna wale watachaguliwa wasukume hii gurudumu. Ni mzuri serikali pia kujua hawa youth wako na mipangilio gani, na mtafute mpaka kitu inaitwa certificate ya youth, siko? Yeah, mnapata certificate, isionekana ni group haramu ya watu tu wameshikana hivi, ionekana ni watu serikali najua iko na katiba, iko na kila kitu, kitu ambaye ni smart, kitu inaenda mzuri.
Dhanka kaleeto, dhalinyarada qoysaska kaleeto ee magaalada tani Gaarisa degta ayaa waxay kasoo qayb galeen munaasabadani quruxda badnayd ee markaasi lagu caleema saarayay wiilkani dhalinyarada ah ee beeshani ku matalahaya waa geedadka dhaqanka ee ismaamulkani Gaarisa markay noqoto dhanka dhalinyarada. Waxaana wiilkaasi lagu magacaaba Haashim Kuusow, kaasi oo maanta si guud u qabtay xilka guddoomiyaha dhalinyarada beesha Bartire ee dalkani Kenya.
Guddiga la shaqaynayo ninkan xalfad aad u quruxsan baa noo dhigteen. Hataa meeshan hadday waxaa jooga inaa maqlaysan moogiye, OCPD-gii baa imaaday. Inta waa meel aad u weyn, meel OCPD u imaaday. Marka waxaan codsanaynaa dadka sharafta iyo qiimiga maanta lagu bixiyey oo hawsha ayada xilka ayaga maanta lagu wareejiyey in ay tolka meel fiican ooga soo baxaan, oo weliba khaasatan programka dhalinyarada chairman wixii ka bilowda caawo inaad macnaha la shaqaysaan. Waxaa dardaaran rabaa inaan kuu sheego, mar walba nin tashada noqo, nin kelixii taliya ha noqonin. Marka mas-uuliyad lagu dhiibo, haddaa kelixaa taliso geedkaa wax ma gaarsiinaysa, laakiin haddaa mar walba tashato oo guddigaada iyo wax walba oo kaa dambeeya aad la tashato, meel fiican baa la gaari doonaa.
Dhalinyarada ka socotay beelaha kaleeto ayaa waxay markaasi si weyn u boogaadiyeen Haashim Kuusow, waxayna sheegeen in ay si buuxda oo la shaqayn doonaan muddada uu xilkani hayo.
Waan ku celinaa, wixii saacadan ka bilaab markii meesha laga baxo, chairmanka waa isweydaarsanayna lambaradaana. Waxaana balane inaan chairmanka la shaqeyn doono insha Allah. Waa in sheeg, waxaan dhahay xalfadda ka dambayso chairmanka xilka aad uga wareejinaysiin, ilaa meesha kamuu bixin sooma, wuu ka tegi doonaa. Maalinta xilka laga wareejinayo inuu sheego saddex iyo afar wiil oo asaga shaqo u geeyo, saddex iyo afar wiil oo gabar uu dhisay, wax badan oo kalena wuu sheegi doonaa insha Allah. Annagana waan ku gabnaanaynaa. Aad baa umahadsantihiin.
Dhankoodana dhalinyarada beeshani Bartire ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen guddoomiyenimada Haashim, waxayna sheegeen in ay noqon doonaan kuwo ka hoos shaqeeya, islamarkaasina si buuxda dhankooda noola shaqayn doona.
Aadaan u faraxsannahay, madaxana furan insha Allahu chairmankeena waan la shaqeyn doonaa wax ka dambe.
Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdullaahi Xasan. Waan ku soo dhaweynayaa saa wanaagsan jira nooga soo qayb gasheen. Guddoomiyeennana waa isla insha Allah waan isla shaqeyn doonaa insha Allah.
Haddii aad tihiin committee, shaqadiina hadda ka horaan jeclaaday, haddana inaad sii labalabtiin la rabaa. Waxaa jira hadda ka hore committeedan hadda la hagaajiyay dad kamid ayaa ii imaadeen, waxay dhaheen, "Miyahow, waxaa jira nin annaga naga mid ah, ninkan isku kayna abaabulo, nin dhafarteena noo ah. Waxaan rabnaa inaan ka buuro magaalada nagu raadiso sifaa maaragtay income uu ku helo, mishaar uu ku helo, magaaladana uu noo joogo." Ii keenaan dhahay. Ninkii meel baan geeyey, qabiil iyo jifi iyo maaragtay reer hebel waaye iyo waxaas ilama imaanin. Ayagoo Ninkaas ka danqanayaan oo walaalkooda iyo ii keeneen. Shaqadaas waxaan rabaa inaad sii wadiin.
Magacaygu waa Senator Maxamed Axmed. Ciddaana aqoonin intaa badan waa taqaanaa cid waaye. Waxaan sheegi rabaa hal kalima oo arrintan aan ku darsado. Runtii marka arrintan aan soo asaasaynay, dhibaato fara badan baa soo marnay. Haddana meeshii waxaan taagannahay guusha ugu dambeysaan taagannahay. Marxaladan aan soo marno waa marxalad aad u adkaa oo Ilaahay iyo Ilaahay saan u baryaynay inuu naga gudbo aan kasoo gudbinay. Guddigan hadda socdo oo hadda la qaanqabiyo, hal shay, saddex shay aan ka cilaabay. Siyaasadda kuma jirno, dhibaato aan cid u tashanayno mise cid aan ka tashanayno maaha. Waa dan anaga dhalinyaranimaha Bartire ahaan aan u tashanayno, cid aan xumaan ugu geenayno malaha. Ninka walaalkeena tala nagu soo darsanayo irid way u furan tahay. Ninka kale oo dhibaato nagu keen rabo, walaal, waxaan iga codsanaynaa inaad xumaato noo soo waxgelin, walaalnimada iyo sharafta aan ku soconno aad nagu taageertaan. Haddaan qaldannahay oo qalad uu naga dhex jiro dhexdeena, dadka dadda weyn baa jiraan, waalidiin baan leenahay, waalidiinteena inay noo yeertaan oo xushmad iyo wanaag baa naga dhexeeya. Arrintan waxaan usaasna waxay ahayd inaan waalidiinteena aan gacmaha aan qabano.
Ugu dambaystiina, Haashim Kuusow oo maanta beeshani ay ku caano shubatay, islamarkaasina caleemo cagaaran luqunta loo sudhay loona igmaday inuu ka shaqeeyo hawsha reerka, ayaa waxa uu la hadlay qoyskiisa, waxa uuna u ballan qaaday in uu sida ugu habsoon ugu shaqayn doono qoyskani.
Runtii waxaan meesha iskugu imaanay muhiimadeeda horta waa saddex qodob sida lagu sheegaba. Qodobka koowaad wuxuu ahaa maanta inaan dee ninkiina mathali lahaa aan magacaabano. Beesha way ku mahadsan tahay. Maaha inaan dadka ka caqli badanahay, inaan ka xigmad badanahay maaha aan ka caqli badanahay, balse waxay ii arkeen macnaha inaan aan wax wadi kara. Rag igu weyn aa joogo oo walaalkay Ciise ugu horeeyo, igana mudan maanta, igana aqli badan, iga xigmad badan, iga aqoon badan, balse waxay igu garteen jaaniskan yar inay dhalinyarada iyaga ka yar macnaha ay siiyaan sifa ay wax u wadaan maskaxda freshka. Insha Allah annagana waan shaqeyn doonaa.
Si kastaba aatee, iyadoo xilligii doorashada dalkani Kenya kusii socda, ayaa qoysas fara badan waxay samaynhayaan in intaan la gaadhin wax qaybsiga siyaasadda in ay markaasi sii sameeyaan ururo dhalinyaro iyo kuwa duqey oo markaasi miiska wada qaybsiga u taga. Haashim Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.